Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan joogno, bahda saxaafadda, waa xarunta xisbiga Wadajir. Sayid Cali Macalin Cabdulla dhinacay taagan waa xoogayaha guud ee xisbiga, anigana hogaamihiisaan ahay. Halkan waxay ahayd meeshii noo ku soo weeraray ay dowladda ciidan ka socda, khaasatan ciidanka nabad sugidda, ay nagu soo qaadeen goor habeennimo saq dhexa ah weerar aanan wax digniina wadan oo aanan wax aysan la soconin hordhaca. Albaabka ayay nagu soo jebiyeen. Waxay ugu horreeyey qabteenna waxay ahayd inay laayeen ilaaladii oo markaas aan kala daadsan oo aanan diyaarsanayn oo halkaa geeska aragtaan fadhiyey ayay laysmo ku bilaabeen. Kulligoodba way dileen, madaxa ayay xabad uga wada dhufteen. Ma qaadanin arrintaas 3 daqiiqa wax ka badan. Kabacdina waxay bilaabeen guriga inay madaafiicda aragtaan ku garaacaan, gaariyaal dhashiika ah, xabado, rasaas, jabshe, bambo isku jirta. Nus saac ayuu weerarkaas isaga ah nagu socday. Mar alaaliyey markii weerarka uu dhammaaday, shan ayaga ka mid a oo naloo sheegay inay yihiin shanta loo soo diray dadka gudaha ku jira inay dilaan. Taasna waa inay aad aad ula socotaan. Warka aan helnay waxaa waaye ciidanka ka wada qaatay howlgalka qaarna waxaa loo sheegay in la soo qabanayo, qaarna waxay watay mission gaar ah oo annaga inayna khaarajiyaan ah. Xogta aan helnay saas waaye. Shantii ka mid ah gudaha soo gashay. Waxa keliya oo Ilaahay nooga badbaadiyay waxay tahay sargaal ayaga ka tirsan oo aanan hawshooda qayb ka ahayn oo markuu iridda soo gala halkaas darsadaa ku dhuuntay iyo taliyayaashooda mid ka mid ah uunbay ku baraarugeen oo meesha taagan, kaas ayay ka noqdeen oonan hawsha shaqana ku lahayn oo la wadanin. Tafaasiil intaas dheeri ahna waan bixi doonaa. Waxa meesha ka dhacay marka waxay 30 daqiiqo ciidankeennii oo la laayay oo la dilay ayagoo fafadhiya, kabacdi 30 daqiiqo xabad loo waday waxay ahayd in annagana la khaarijiyo. Waxa loo ridaayay madaafiicda iyo dhashiikaha iyo jabshaha iyo bambadana waxay ahayd in la muujiyo meesha inay dagaal ka socdo ay tahay. Sidaas daraaddeed annaga waxaan halkan ka caddaynaynaa in laku soo qaaday weerar la doonayay in laku qaarajiyo. Mas-uuliyadda weerarkaasna waxaa iska leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qof kale u haysana ma laha. Waa naqaanaa wiilasha weerarka qayb galay, hadduu yahay midka gobolka nabadsuguudda u haysta ama midka ku simaba intababa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimaha madaxtooyada intaba inay ahaayeen informed, ay daqiiq daqiiqad ula socdeen oo ay khadka ku wada jireen raadiyaasha la iska maqlay ciidanka nabad sugiddan haynaa, aynan ogaayeen amarkaasna ay soo bixiyeen. Taasna waxaa caddayn u ah in aysan haba yaraatee wax ka muujinin inay ka xanuunsan yihiin in ciidankii nabad sugidda dad lagu laayo. Waxaa kaloo taa ka sii daran markay cadaaladdii xukuntay xaqdarrada inay weli sii leeyihiin, ay cadaadis ku hayaan cadaaladdii oo ay leeyihiin arrintii ha la fuliyo, ha laga daba tago, oo ay garsoorkii madaxa bannaanaa weli cadaadis ay ku hayaan. Waxaa kaloo caddayn u ah in ay weli canaananayaan saraakiishii ku fashilantay inaan iskhaarajinno oo ilaa hadda la haysto ninkaas sargaalkaa gudaha sababta u soo galay aan loogu talagelin inuu soo galo. Xogtooda dhan waa haynaa. Hal midaan rabnaa inaan inii sheegno oon dadka Soomaaliyeed inu caddayno: wax allaale iyo wixiina soo gaara annaga haatan iyo kadib mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii ay waxna gaaraan dadka Soomaaliya, waxaan u caddaynaynaa waxaa mas-uul ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhiiggeenna wixiina gaaro asagaa loo haystaa. Taas waa intaas. Midda labaad, askartii la laayey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaa ee difaacaya dalkan waxaa loo diiday. Hadda waxaan ka soo baxay kulan aan leeyahay eeladoodii. Waxaa loo diiday in la aaso, waxaa loo diiday in lagu dukado, waxaa loo diiday in la dhaqo oo dariiqii sharciga islaamka la marsiiyo. Eheladii waxay noo sheegeen inay xarunta dembaaris CID da ay tageen, loo diiday ilmahooda inay arkaan, ilmahoodiina inta laga qaado ayadoon la dhaqin meydkooda, lagu dukanin, hal god lagu wada shubay ayay noo sheegeen. Waalid mid ka mida waalidiintooda sargaal ahaane lagu handaday in asaga lagu lixay doono, shantooda lix looga dhigi doono hadduusan meesha ka tegin. Waa arxan darro kale, waa dhaqan ku cusub Soomaaliya in askari xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan inta la dilo la diido xataa si iyo caadiyo oo dhaqankii islaamka iyo shareecada islaamka loo lagu aaso. Waxaan kaloo halkan ka sheegaynaa qof allaali qofkii ka qayb qaadatay dhiirigelinta noocaana. Waxaan maqlaynay ayaamihii lasoo dhaafay, isbuucyadii la dhaafay, culummo waddooyinka la taagan xildhibaanada ha la laayo, siyaasiyiinta guryaha lagu galo, ha la xasuuqo taaganaan maqlaynay oo saabiicdii lasoo dhaafo oo dhan u tahay. Waxaana laku laynaya inay fudud inay masaajida ka hadlayaan ayagoo ama ay sax ka dhigaan wixiina lakula kacay. Shabaab kama duwanidiin.
Halka qolo keliya ee dalkan joogtay haddaa ka ra'yi duwan tahay ku dilaysa waa Shabaab. Qof kale oo Soomaali ah oo ra'yiga uga duwan tahay inta hub kuu soo qaadata dhiiggaada ku xalaalaysanaysa ma jirto. Annagu ciidan hubaysan ma nihin, askar hubaysan ma haysano, ma nihin dad dhufayso dagaal ku jira, ma nihin dad la yaqaano oo siyaasad dalkan ka soo shaqeeyey, kaalmo waaweyn ka soo qabtay, dib u heshiintiisa nabadgelyada dalkan wax ka keenay, dowladnimada Soomaaliya inay gundhigto wax ka keenaan nahay. Waana la yaqaanaa, doorashadan la qayb galnay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninka codkiisii weydiisto oo ahay sekankii rawnkii markii la maraayay weji labaad doorashada iga baryo codka inaan siiyo. Magaaladaanaan joogaa, xisbiyaan guddoomiye u ahay, nin la yaqaanaan ahay, ma hubaysni, dagaalna kuma jirin. Haddii marka codkayga iyo dhaliisha aan u jeedinaya dowladda ay dhibtay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa laga rabaa dastuurka inuu baabi'iyo, waxaa laga rabaa garsoorka inuu baabi'iyo, waxaa laga rabaa dimuqraadiya lagu soo heshiiyey inuu baabi'iyo, dalkana uu celiyey 90kii wixii ka horreeyey. Taasna shacabka Soomaaliyeed iyo intii dowladnimada Soomaaliyeed maalgashataan ka yeeli doonin. Intaas ayaan dhihi lahaa. Waa mahadsantii, wixii su'aalahana waa qaadeen.
Mudane, waxaa jira hadallo baraha bulshada lagu baahiyey oo sheegaya in aad tiri Muqdisho oo caasimadda dalka dad gaar ayaa iskale ama dad baa marti ku ah. Maxaad ugu jawaabaysaa?
Waxaan u malaynaa waxyaalahaas waa been abuurkii ay weli daba joogaan dadkii naflacaariga ahaa ee dagaalka igu bilaabay markii hore sumcadilka ah, markay ku filnaaweysane iila yimid midkii tooska ah iila yimid. Magaalada Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed, waxayna taas ka muuqataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka saaxiibada uu leeyahay, dadka ay siyaasadda wadaagaan, dadka ay isku dhow yihiin, dadkay taariikh wadaagga ay yihiin, Soomaaliya dhanaa ku jira. Weligay nin qabiil ama deegaan inuu xigsado lagu tilmaamay weligay ma ahayn ama lagu eedeeyey. Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed. Waa hadal ay meel yar inta ka soo jareen, qayb kalena ayaga ku rakibeen, ay iyadoo sekeno dhammayn social media la wareegayeen. Waxaasna madaxtooyada laga soo abaabulaa sideedaba. Aflagaadadii hore iyo social media wixii lagu hayo dhan iyo kanoo hadda waxaan annaga dhihin la rabo in qadiyaddeena lagu qariyana halkaasaa laga soo abaabulay. Annaga waxaan aaminsanahay Muqdisho inay caasimad Soomaaliyeed tahay, dadka Soomaaliyeed u dhexayso, magaalo cosmopolitan oo dadka Soomaali dhan qaada inay tahay, loo siman yahay xuquuqdeeda. Wax haba yaraatee ayna taasna weligii horaa layga maqli lahaa anoo leh wax ugubo igu dhasha maahayn. Waa mahadsantihin.
Hal su-aal haddaan raacsano, mudan, adoo raalli ah. Waxaa jirtay intii aad xirnayd in arrintan odayaal iyo xildhibaano iyo wasiiro ay galeen. Marka haddana maanta shirkaagan jireed waxaa ku sheegtay in ilaa madaxweynaha dowladda ay kugu soo duushay. Haddii ay suurtagal noqoto in arrintaas si hoose loo xaliyo oo waanwaan ay ku dhammaato odayaashii xildhibaanada, ma soo dhaweynaysaa?
Waa kala laba waxa aan sheegayna. Annaga waxaan u baahannahay ciddii duulaanka khaarijinta nagu soo qaaday oon hayno liiska xildhibaano kale iyo siyaasiyiin kale rabaan inay khaarijiyaan aan hayno, dadkaas in maxkamadda iyo sharciga lala tiigsadaa loo baahan yahay, kuwii fuliyey iyo kuwii soo amray intaba. Waxaa jiro inta rabaa inaan ka mahad celiyo odayaasha dhaqanka ee soo gurmaday, ee u soo halgamay, ee u soo baxay, kana xumaaday falka tacadiga iyo xumaantana lakula kacay, oo imaamka uu weyn yahay, odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ay ku jiraan kulligood. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayna. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada baarlamaanka ku jira ee kala duwan ee qabiil kasta leh ee isku duumay arrintan u istaagayna, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa qof kasta, madaxweynayaasha maamul goboleedyada dhan oo kuwana statement ku soo saareen, kuwana qaarkoodna ay meesha joogeen oo arrintan dadaal u galay. Waa arrin dadka Soomaaliyeed oo dhan kicisa waaye. Nimankanu waxay soo qaadeen dagaal dowlad dumis ah. Dagaalka waxay ku bilaabeen dowlad goboleedyada, waxay ku xijiyeen xildhibaanada, waxay xabad ula tageen siyaasiyiintii. Waana waxaan kaga digi jirno, ka waani jirna intaan la hadlaynin oon lahayn talada Soomaaliyeedba intaasay ka dhexaysaa. Waxay ka dhexaysaa xildhibaanada, siyaasiyiinta, maamul goboleedyada. In talada dhexda aad dhigtaan oo la heshiisaan la rabaa. Waxaa soo baxday niman intiiba inay ka takhallusaan raba, weerar inay ku qaadaan raba, ayagoo isticmaalaya magaca dowladda. Waxaan halkan ka caddaynayaa, Soomaaliya waxaa joogo 22,000 oo ciidan ajnabi ah. Waxay u joogaanna waxaa waaya inay Soomaali kala ilaaliyaanay ahayd. Markaan ka soo kabsannay oon isku soo dhowaanay oo in yaroo Shabaab oo qoray la ordaysa maahane intii kale ay oggolaatay inay dastuur iyo dimuqraadiyad iyo sharci u kala baxdo, ninka maanta doonaya dagaal sokeeye iyo colaad iyo xabad inuu u celiyo waa ninaan ogeyn waxa dalkan laga soo maray, waa ninaan ogeyn ajniyo nala jooga sababtay noola joogaan, waa ninaan ogeyn waxa adduunka halkaan ka gelaya sababtay u gelayaan, waa ninaan waxba ka warqabin, waa nin mooga ah. Annagana dalkan kuma aamini karno cid mooga ah. Waa mahadsantihin.
Ugu dambeyn, waxaad sheegtay, mudan, waxaad in adigoo lagu yaqaano Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay dowladdu rabto inay ku qaarijiso. Caddayntaadaas waa nooce?
Caddaynta ahay waa ficilka halkan ka dhacaya taaganta. Waa in 6 saaxiibaynimo askar ii soo gashay Afduuban ciidanka nabadsuugida ka tirsan 35 daqiiqa guriga xabad ku waday, aniga inay khaarijiyaan oo idilaan rabeen, haddayna ayaga mishikiisa usoo qaadeen uusan ka halaabi lahayn. Taas wax caddayna uma baahna, way caddahay. Haddii Cabdiraxmaan dacwo loo qabo, maalin cadaa xeeraalinta loogu yeeri lahaa, warqadaa loo keeni lahaa, waran maxkamadaha lasoo qaadan lahaa. Waxaas 6 saac la isku miray oo waddooyinka Muqdisho dhan loo xiray oo ciidan loo dhoobay, Cabdiraxmaan in la khaarijiyo uun bay ahayd. Caddayn intaas ka badanna ma jirto.
Waayahay, su-aashan aan anigu weydiinayo, waxaa jirta in xeerraaliyaha guud uu racfaan qaadanayo. Haddii marka warqad maxkamadeed lagu keeno ama garsoore ka timaada, walow garsoor guddoomiyaha inkastoo uu yiri maxkamadda racfaan lama qaadan karo, haddii warqad lagu keeno lagu yidhaahdo waxaa lagu qabaa dacwo, arrintiyaa lasii gelaya, ma aqbalaysaa?
Wax kasta oo sharciga ogol yahay, waxaan anigu ku soo baxayna waa sharci. Afduubkii la ii geystay waxaan afduub u leeyahay, wax sharciyoo laygu waday ma jirin. Afduub iyo iskuday dilaan ka baxsay, kabacdina afduubaa la ii geystay. Ma jirin maxkamad soo amartay in lay xiro, ma jirin xeeraalin i wacdo warqad ii keentay, ma jirin cid inay dacwo ii qabtay ii sheegtay. 6 saac baynima dhashiike iyo madaafiic korkeyga ka dhacayaan ka war helay. Anigu sharcigaan u taaganahay. Weligay nin sifiliyaan ah, annagay saaxiibaday iyo xisbigeenna waxaan ahayn dad dariiqa madaniya ama si ilbaxnimaa ku doonaya isbeddel siyaasi inay ku helaan. Kaasaan u taagannahay. Waxaan sharciga u tiigsanoo u diidnay xaalmarin iyo dhaqan iyo odayaal inkastay dadaal badan bixiyeen, waxay ahayd in sharciga uu sarreeyo, dadka la baro sharciga inuu sarreeyo. Laakiin waxaan ognahay in maxkamadihii cadaadis lagu hayo oo guddoomiyaashii maxkamadaha heerar kala duwanaay cadaadis loola dul taagan yahay. Midaana inii sheegayaa, sharciga aan la tiigsanayno xuquuqda wiilashii ay gumaadeen Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maaha maxkamadaha dalka keliya. Dastuurkaa ii saamaxaya inaan maxkamadaha caalamigana ka dacweeyo. Annagay ayagana meeshaan isku arki doonno oon isku salaami doonno oon dacwooyin ku kala qaadan doono waa fagaarayaasha maxkamadaha dalalka ay ka haystaan jinsiyadaha dhalashada waaye. Ma uga hari doono ilaa aan xaqeenna ka soo dhacsanno. Lockerbie 20 sanay socotay, 20kiiaan daba taagnaanayna hadduu Ilah yidhahdo. Waa mahadsantihi.